Booyadahan biyaha oo loo qeybiyey deegaamo kala duwan oo hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex, markaasna deegaamada loo qeybiyey ay ka mid yihiin Garabis, Magaalo Cad, Fahda, Sheekh Mooldhe, Dacwaley, Wadda Bariis iyo Carre Muuse. Waxaana ugu deeqay muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ka mida ganacsatada dalka. Booyadahan oo tiradoodu dhan tahay 10 booyadood oo u dhigma 500 oo foosto ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka deegaamadaasi oo sheegay inay aada ugu baahnaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, Maxamed Abiib Siikaawi, oo sheegay inuu ka guddoomay muwaadinkan iskii isku xilqaamay, islamarkaasna soo gaarsiiyey dadkani deeqdan booyadaha biyaha.
Raage aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 10-kan booyadood isaga ayaa doortay inuu u qaybiyo intaa deegaankaa tuulooyinkaasi. Wixii deeqa ahee yimaada tuulooyinka aanay gaadhin waanu gaadhsiin doonaa haddii Allahu yidhahdo, bismillaahi kariim. Waananu u dadaali doonaa, ka daali mayno ilaa iyo inta muxuu ahaaye aan intaanu taagtayada iyo tamartayada ah. Wixii annagoo nagu qaban karana waanu qaban, wixii annagoo isku duubanaynu qabsan karana waanu qabsanaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaamadan ayaa soo dhoweeyey dhinacooda booyadahan biyaha, waxaanay u duceeyeen muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Annagu waannu soo dhowaynaynaa ciddii maanta dadkaa jilicdaasna wax tartaa. Guddoon baannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanu ka guddoonnay.
Ninkaa odaygaa ee Raage oo noogu deeqay 10 booyadoo biyaah dadkaa jilicsan ee baahan ee haddii Alla ka dhigo abaaraysan ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Kayse Yuusuf, ayaa sheegay in dadkani ay u baahnaayeen deeqdan booyadaha biyaha.
Abaartu markay timaaddo, ninkay dadkiisa isbarbar taaga ee waxu keena haba yaraatee ee la qaybsada dhibaatada ayaa maalinta dooggu soo baxana goosta.
Waxaa halkaasi ka hadlay muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ah shakhsiga booyadahan biyaha soo gaadhsiiyey dadkani.
Aniga horta maanta waxaan u imaaday inaan bal xoojo baahidaasoo dadka ummadda u sheego, weliba qoladaa dibadda ee halkaa kursigooda ku fadhiyaan inaan u sheego on dhaho bal deegaankiina soo arka, baahi badan tahay, biyaa loo baahan yahay. Dalkoo dhan ma aha just deegaanka Faraweyne qura, dalkoo dhan waa in laga hortagaa biyo la'aanta. Ma aha inaan markaa biyaha la doonayo dad biyihii dhammaadaan in la qayliyo maaha. Waxay imikay u baahan tahay in wax laga qabto. Marka iminka waxaan doonaya dadaalno, dadkii isku xidhno.